Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah airportka magaalada Berbera Israel iyo sidoo kale Maraykanka iyo Imaaraadku ay bilaabeen dhismihiisa qaybo ka tirsan, iyo sidoo kale diyaaradihii ugu horreeyey oo ay leedahay dowladda Israel oo halkaasi soo caga dhigtay habeenkii xalayta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo xilligan guud ahaanba ganafka ku dhufatay qorshe ay doonaysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku joojiso raadintii aqoonsiga Somaliland, iyo madaxweyne Trump oo sheegay inuu wado arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland kadib markii Rajab Tayyip Erdogan fariin uu u gudbiyey uu ka sido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamulka uu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni ama dowladda Puntland ayaa guud ahaanba xilligan ay ka adkaatay dowladda Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaalo kala duwan ay doonayso inay colaad kaga abuurto gudaha deegaanada maamulka Puntland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ay ku jiraan wararka caalamka ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raaco channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag siday kula yihiin wararkeena iyo sidoo kale warbiximiheen. Waa tahay daawadayaal, haddii aan ku bilaabo dhankaas iyo sidoo kale magaalada Berbera oo baryihii ugu dambeeyey ahayd meesha ugu hadalhaynta badan leh warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale kuwa ka faallado Geeska Afrikaba, ayaa maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaalida waxay hadal hayeen inay halkaasi soo degi doonaan dowladaha Israel, Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena Somalilandna ay ku wareejisay halkaasi airport ka weyne ku yaal. Warbaahinta Almeydaana laga leeyahay, mid ka mid a wadamada Khaliijka oo si weyn arrintaas uga faallootay, ayaa sidoo kale nuqulkan waxay ka soo qaadatay mareeg laga leeyahay dalka Faransiiska, taasi oo aada ugu dhuun daloosha arrimaha NATO, Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Si kastay noqotoba, arrintan ayaa xilligan noqotay mid guud ahaanba dhabowday, islamarkaasina ay dowladda Somaliland iyo sidoo kale wadamadaasi ku heshiiyeen. Tan iyo habeenkii xalay tahaa waxay soo tariyay wararka sheegaya in airportka magaalada Berbera ay soo cagadhiganayeen diyaarado kala duwan, kuwaasi oo nooca guuxoodu gaaban yahay ee loo yaqaano droneska. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi soo cagadhigatay diyaaradda Maraykanka ee droneska adduunka ugu halisan ee lagu magacaabo MQ-9 Reaper, taasi oo kasoo degtay airportka magaalada Berbera, waa sida warar hoose aanu helayna ay sheegayaan. Magaalada Berberaha oo istaraatiiji ahaan iyo juqraafi ahaan mandaqada dhacda meel aada iyo aada u xasaasiya, islamarkaasina ay ku tartamayeen wadamada caalamka, ayaa saameynteeda isku dayday dowladda Ruushka inay ka faa'iidayso sanadii 2020-kii, halkaasi kasoo degeen qaybo ka tirsan dowladda Ruushka ciidamadeeda. Ugu dambeyntiina madaxweynihii xilligaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhex arki waayey masaalixdiisa xilligaasi kursiga uu ku joogay, waxaanuu sheegay dowladda Ruushku inay u saxeexdo guud ahaanba aqoonsiga Somaliland. Ruushka oo arrintaasi ka cudur daartay ayaa sheegay inuu halkaasi u yimi inuu soo booqdo, islamarkaasina la wareego saldhiggii ku lahaa duleedka magaalada Berbera xilligii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, kaasi oo xilligii Sofiyeedka Soomaaliya laga ilaalin jiray xeebaheeda. Ugu dambeyntii dowladda Maraykanka ayaa in yar kadib taliska Africom ee qaaradda Afrika dalka Maraykanku halkaasi yimi, waxaanay Somaliland kala hadleen marnaba inaan saldhiggaasi lagu wareejin dalka Ruushka, aanay kala shaqayn doonaan aqoonsigooda. Ugu dambeyntii Somaliland waxay heshay mid ka mid a dalalka adduunka ugu awooda badan leh dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale sirdoonka iyo militarigaba, oo ah dalka xilligan ay aqoonsaday Somaliland, ayaa u suurtageliyay dowladda Maraykanku inay sidii hore uga soo dhawaato Somaliland. Saldhigga militariga halkaasi laga furayna wuxuu noqonayaa mid si weyn saameyntiisa xilligan looga dareemayo guud ahaanba qaaradda Afrika. Warbaahinta caalamka sida Aljazeera, CNN, Fox News iyo sidoo kale warbaahimo kala duwan oo kuwa adduunka ugu hadalhaynta badan leh ama ugu afka dheer leh ayaa xilligan si weyn u hadalhaya saldhiggan military ee Somaliland ay ka heshay ama ay siisay Somaliland wadamada wadajira Maraykanka, Israel iyo Imaaraadka Carabta. Dhismaha saldhigga iyo sidoo kale ballaadhintiisa ayaa la bilaabay. Airportka xilligan lagu kordhinaya runwayo dheeraad ah iyo sidoo kale runwayada dhulka hoostiisa lagu xeereeyo diyaaradaha dagaalka. Dhanka kale, dhanka xeebta ayaa la sheegaya in laga samayn doono dekad macmal ay kusoo xidhaan maraakiibta dagaalka ee wadamadaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in guud ahaanba xilligan lagala wareegay maamulka dekadaasi aandhehe airportkaasi iyo dekada macmalka ayaa dhanka xeebta laga samaynayaba Somaliland. Airportka labaad ee ugu mugaya miisaanka weyn leh ayuu ahaa, laakiinse xilligan wuxuu isu bedelayaa airport military, iyadoo xilligan si weyn looga cabsi qabo duqeymo waaweyn ay fuliyaan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo saaxiibada Iiraan ee xilligan sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda reer galbeedka.
Si kastay noqotoba, xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladaha militariba markaa la eego, Somaliland xilligan waxay gelaysaa arrin laba weji ah. Waa mid riski iyo halis badan oo xilligan Somaliland ay wajihi karto duqeymo kala duwan oo lala beegsado goobaheeda muhiimka, iyo sidoo kale inay la saaxiibtay wadamada adduunka ugu awooda badnaa dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo militarigaba, oo xilligan aanay kusoo degdegi karin wadamo badan oo ay ka mid ahaayeen Turkiga iyo Masar oo marka hore midiyaha usoo lisanayay. Si kastoo noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay sheegtay inay ka gaashaamatay duulaan ay Soomaaliya usoo kaxaysato wadamo shisheeye, ayuu horu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse uu xusay haddii ay isku daydo dowladda Soomaaliya keliga inay soo weerarto inay iska kaafin karaan. Si kastoo noqotoba, xilligan Somaliland ayaa ku tallaabsanaysa tallaabooyin diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo sidoo kale militari, balse horu soo sheegnay halistooda iyo faa'iidadooda wata. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey Rajab Tayyip Erdogan fariinta ah inuu Trump ku adkeeyo oo culayska ku saaro in uu Somaliland aqoonsigeeda uu buunbuunayso dowladda Maraykanku ay joojiso. Madaxweyne Trump arrintan marnaba kama gaban oo hore ay uga badheeray. Sanadii 2025-kii warbixin ay soo saaray jaraa'idka caanka ah ee lagu magacaabo Washington Post ayuu xusay in xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne Trump oo xilligaasi mucaarad ahaa ay ku jirto taariikh qorshihiisa 2025-ka inuu aqoonsado state ka mid ah stateyada Africa, weliba Afrikada Bari, kaasi oo aada lagu maleynayay Somaliland. Madaxweyne Trump ayaa 2025-kii haddaba su-aashaasi ay weydiisay warbaahinta CNN oo halkaa Maraykanka soo ka hadlaya, isla markaasna waxay weydiisay su-aal ah: Somaliland xilima ayaa aqoonsan doontaan? Arrinta si weyn bay warbaahintu u hadalhaysay maalmahaasi. Trump ayaa sheegay inay arrintaasi qorshaheeda wadaan, balse aanay weli gebagabay. Madaxweyne Trump ugu dambeyntii mar kale ayuu haddana arrintaasi ka hadlay, mar saddexaadna sidoo kale uu ka hadlay oo wuxuu xusay in Somaliland arrinteedu ay tahay mid u taalla wadamada aqoonsanaya iyada. Sidoo kale wuxuu sheegay Israel inay xaq iyo xuquuq leedahay ciddii aqoonsanayso, iyadoo u eg tahay in fiitooda Maraykanka si weyn lagu waardeynayo dalka Israel. Haddaba madaxweyne Erdogan oo fariintani mar labaad ku celiyey madaxweyne Trump ayuu Trump u sheegay inuu joojiyo faragelinta qaaradda Africa, isla markaasna uu sheegay inuu gaashaanbuurta NATO kasii mid ahaan karo haddii uu joojiyo la tartanka dowladda Maraykanka uu kula tartamayo masaalixda qaaradda Africa iyo sidoo kale saameynteeda. Si kastoo noqotoba, marba mar ka dambeysa xilligan waxay soo taraayeen dadaalada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka wado arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, kuwaasi ay doonayso inay ku curyaamiso hayaanka Somaliland xilligan ay ugu jirto geedi socodka aqoonsi ay ka raadinaysa caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa baryihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay gaaritaankiisa dalka Maraykanka, inkastoo aanay jirin xogo rasmi oo caddaynaya arrintaas, balse madaxtooyada Somaliland warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gaari doono dhankaasi sidoo kale dalka Maraykanka. Haddaba arrimahan kala duwan ee isbarkan ayaa xilligan waxay noqonayaan in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland ay si weyn isugu sii dhowaanayaan. Watahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhankaas iyo sidoo kale arrimaha dibadda, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay gacanta ku dhigaysa diyaaradda caanka ah ee loo yaqaano F-35 ee jiilka shanaad, taasi oo ah diyaaradaha ugu dambeeyey adduunkana ugu casirsan ee ku dagaalantay nidaamka AI-ga, sidoo kalena leh hirarka mawjadaha adduunka ugu casirsan ee raadarada, kuwaasoo si weyn u target garaysan markaasna beegsada cadowgood. Diyaaradan ayaa hore waxaa gacanta ugu dhigtay, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Sacuudiga, inkastoo laga reebay arrimaha xasaasiga ah iyo sidoo kale qalabka casriga ah ee sida weyn ay wax ugu waardiyso. Haddaynu eegno diyaaradda F-35, waa jiilka shanaad. Sidoo kalena waxay diyaaradani caan ku tahay inay iska qarisa raadaarka, inay si weyn u beegsato guud ahaanba hadafkeeda, iyo sidoo kale inay kala saari karto goobaha ciidanka iyo goobaha shacabku degan yihiin iyadoo aan duuliya wadin. Diyaaraddu waxay leedahay garaadka macmalka ah ee AI-ga ama loo yaqaano artificial intelligence, kaasi oo ah mid isagu wax garan kara, sidoo kalena wax koobi kara. Sidoo kale diyaaraddan waxay si gaara ula shaqeysaa nidaamka satareedada taagan hawada, kuwaasi oo xogo dheeraada siiya. Haddaba Maraykanka ayaa wadamo kooban ka iibiyey diyaaraddan, waxaana wadamadaasi ka mid ahaa Hindiya iyo sidoo kale dalka Israa'iil uu siiyey iyo wadamo kaloo kooban, balse wuxuu sheegay in aan Bariga Dhexe waddan labaad aanu ka siin doonin. Maraykanka ayaa xilligan u ogolaaday, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Turkiga inuu ku wareejiyo F-35, dhowr jeer loo diiday, inkastoo Maraykanku haysto, Turkigu haysto F-16 iyo diyaarado kaloo jiilkaas, balse F-35. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xilligan si weyn ugaga digaya madaxweynaha dalka Maraykanka inuu ku wareejiyo arrintaas. Waxaanu sheegay Turkigu xilligan waa halista keliya aanu leenahay haddaanu Israel, umana baahnin inay gacanta ku dhigaan oo ay nagaga awood bataan qaaradda Eeshiya iyo Bariga Dhexaba, ayuu xusay. Inkastoo diyaaraddan ay la kulmaysay baryihii ugu dambeeyey fashilo kala duwan oo dhanka waxaa laga sheegi jiray, maadaama lagu soo riday dagaalkii Hindiya, sidoo kalena laba midh oo ka mid ah ay dowladda Iiraan dhulka soo dhigtay, islamarkaasina ay fashilo xoogan xilligan la kulmayso, ayuu Maraykanku doonay inuu ka faa'iidaysto saanadeeda dhaqaale iyo sidoo kale Dhanka samcadda adduunka kule. Halkaa nagala socota weli oo Gurmud Media. Wuxuu war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi nagegin, balse waxaan ku xasuusinaya nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan, kaasi oo beryihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey baanu baahinaynay muuqaalkiisa, isla markaasina aanu in badan ba weynay dadaalkiisa, kaasi oo tan iyo hadda qabya. Haddaba daawad, waxaan kaa codsanaynaa inaad ila daawatid muuqaalkan, kaasi oo kugu sharaxi doonaan odayaasha deegaanka iyo sidoo kale culimmada masaajidku xaaladda masaajidku xilligan ku sugan yahay ee daawasho waa.
Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen.